Kadib toddobaadyo ay hadheeyeen kacdoon shacab magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, hadda xaaladdu waa mid aan laysku halayn karin. Welina waxaa taagan dareenka taban ee ay bulshadu kaga soo horjeedo falalka amni darre ee ka taagan xarunta gobolka iyo guud ahaanba joogitaanka Somaliland ee gobolka Sool. Somaliland dhankeeda waxay bilowday wadahadallo u muuqda inay hab qalloocan ku bilaabmeen oo lagu wajahayo xaaladda gobolka, balse jawiga ka taagan Laascaanood waa mid weli ka dhan ah Somaliland, kaas oo saacad kastana sababi karaa inay bilaabmaan kacdoono bulsho oo ka xoog weyn kuwii dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Marar kala duwan ayay ciidanka Somaliland ku guulaysteen inay kala eriyaan shacab mudaharaadaya. Ciidamo jabhad ah oo ku dooday inay xoreynayaan Laascaanood ayaana wakhti habeen ah gacanta ku dhigay maamulka magaalada. Shacabkuna waxay haatan cadow u arkaan cid kasta oo gacan siisa xukuumadda Somaliland. Taliyaal ciidan oo militariga ka tirsan ayaana laga saaray magaalada, waxaana wakhtigan Laascaanood hadheeyey falo lagu beegsanaya cid kasta oo lala xidhiidhiyo xukuumadda Hargeysa. Wafdiga ka socda Somaliland ayay wararku sheegayaan inay la kulmayaan wajagabixii ugu weynaa ee ka qabsada Sool, waxaanay dadweynaha Laascaanood iyo cid kasta oo matalaadooda haysataaba ay albaabada ka xidheen inay la kulmaan wafdigan. Dhallinyaraduna waxay si feejigan gaar uga hayaan odayaasha isku daya inay la kulmaan xubnaha ka socda xukuumadda, kuwaas oo ay qorsheeyeen tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen. Waana sababta keentay inaanay cidina dhankooda soo eegin wafdigii ka socday Somaliland ee ilaa hadda ku sugan Laascaanood, kuwaas oo aan ilaa wakhtigan la kulmin cid si dhab ah u matasha reer Laascaanood oo ay kala xajoon karaan xaaladda taagan. Hoteel ku yaala gudaha Laascaanood oo ay shirar ku qabsadeen wafdiga Somaliland ayaanay shacabku u hanjabeen mulkiilaha iskale. Waxaanu soo bandhigay fariimo soo gaadhay oo ka turjumaya dareenka iyo doonista shacabka.
Anigoo ah Cabdilaahi Faarax Jaamac, maamulaha Hotel Xabiib, waxaan doonayaa inaan laba kelmood ka idhaahdo shir shalay ka dhacay hoteelka oo aanan waxba ka ogeyn. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan shacabka iyo dadweynaha deegaanka u sheego inaanu la aragti nahay, inaanu wixii jiraba aanu iyaga la mid nahay, la qaybsanano.
Wafdigii Wasiir Maxamed Kaahin ee gaadhay Laascaanood waxay kulankii ugu horreeyey ku wajaheen xubnihii hore ugu sugnaa magaalada oo ay ka mid ahaayeen Wasiir Saleebaan Cali Koore, Taliya Nuux Taani, Taliya Dabagale iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda Sool, kuwaas oo warbixin ka siiyey xaaladda taagan. Nuux Taani oo hore ugu sugnaa magaalada Laascaanood oo warbixin siinayey wafdiga Wasiir Maxamed Kaahin ayay wararku sheegeen inuu dareensiiyey kacdoonka shacab iyo dareenka taban ee haatan Sool ka taagani inuu yahay mid aanu hore u arag heerka uu gaadhay, isaga oo rajo hoose ka muujiyey in xukuumaddu xallin karta xaaladda jirta. Kadib wafdiga Somaliland ee Laascaanood tegey, xukuumaddu waxay bilowday fulinta qorshe ay ku qaybinaysa beesha gobolka Sool, taas oo ay u arkeen qaabka keliya ee lagu wajihi karo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka militariga Somaliland Mahad Cambaashe ayaana u kala dab qaaday dhinacyo ka mid ah jufada beeshiisa iyo xubnaha matalaya Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe oo sida fariin ay u soo dhiibeen wafdiga Somaliland ayay wararku sheegayaan inuu la kulmay ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ciidan maleeshiya ah ku haysta geerash ku yaala gudaha Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaas oo uu hordhigay qorshaha uu ka siday wafdiga xukuumadda Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in taliya Mahad Cambaashe uu u sheegay garaadkiisa iyo ganacsadaha ay isku jufada yihiin ee Maxamed Jabuutaawi qodobo ay ka mid yihiin in la siinayo magta dadkii kaga dhintay Laascaanood, in jaadka loo sii deynayo iyo in loo magacaabayo mas-uuliyiin cusub oo ku matali doona xukuumadda dhexe. Wararkuna waxay xaqiijiyeen inaan taliya Mahad Cambaashe laga aqbalin dalabkii uu siday, taas beddelkeedana ay Garaad Jaamac iyo ganacsade Jabuutaawi ku wargeliyeen laba qodob oo ay ka midaysan yihiin beelaha kale ee reer Sool: in la keeno ciddii dishay 20kii qof ee ku dhintay Laascaanood muddadii kacdoonada shacab ay socdeen, iyo in ciidamada Somaliland gaar ahaan inta aan u dhalan deegaanadoodu ay ka baxaan guud ahaan gobolka, ayaana ka mid ahaa qodobada loogu jawaabay taliya Mahad Cambaashe. Kadib jawaabtaasna ilaa hadda ma jiraan dalab kale oo laga hayo dhinaca wafdiga Somaliland ee ku sugan Laascaanood. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi ayay wararku sheegeen inuu ku dooday in jaadkiisa miirooga ee uu markii hore nabadgelyada ku dalbanayay loo sii dayn waayey aanay hadda macno u sameyneynin in loo fasaxo isaga oo qorisitaa. Sidoo kale warar aan ka helayo dhinaca Somaliland ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu karkarinayo qorshe uu ku doonayo inuu ku dejiyo xaaladda Laascaanood. Waxa uu isku qanciyey inuu mas-uuliyiin cusub u magacaabo beelaha gobolka Sool, halka uu xilkana ka qaadaya qaar bilaa saameyn noqday.
oo hadda ka tirsan xukuumaddiisa isku wada midka ah ee ay yar tahayba kalsoonida ay ka haysato deegaanada ay ka soo jeedaan guud ahaanba xubnaha ka tirsanay. Wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed ayaa safka hore kaga jira xubnaha uu Muuse Biixi doonayo inuu xilka ka qaado. Wasiirkii hore ee biyaha Baashe Cali Jaamac ayaana hogaaminaya xubnaha la magacaabaya ee xukuumadda ku soo biiraya. Muuse Biixi ayaana doonaya in Baashe Cali Jaamac uu wax kala qabto xaaladda taagan, waana sababta loogu wareejiyey dhallinyaradii laga soo xidhxidhay magaalada Laascaanood mansabyo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeen, xil sare oo ciidamada ah iyo guddoomiye gobol oo dhammaanteed ka soo jeeda gobolka Sool. Ayay wararku sheegeen in Muuse Biixi uu magacaabayo xubno ka soo jeeda gobolkaasi. Cabdi Khayre Diriir oo barasaab hore soo noqday iyo Maxamed Axmed Jabarti Saadle oo adeerkii ka mid ahaa dadkii ay ciidamada ku dileen Laascanood ayay wararku sheegayaan inay ka mid yihiin xubnaha la magacaabayo. Muuse Biixina muu qaadan in taladii uu siinayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Taas beddelkeedana qorshaha Muuse waa mid sii hayn doono jidkii uu ku socday oo aan laga dhaxlin natiijo togan oo lagu hanto qulubta shacabka Sool. Marka laga reebay Baashe Cali Jaamacna, xubnaha kale ee la hadal haya inuu magacaabayo ayaan waxba dhaamin kuwii hore saameynta u yeelan waayey ee xukuumaddiisa ku metelayay gobolka Sool, gaar ahaana ka soo jeeday Laascanood. Dhinaca kale waxaa guud ahaanba meesha ka baxay warar kale oo sheegayey inay isku soo dhowaadeen Somaliland iyo Faysal Falaalug oo hogaamiye jabhad u taagan inay xoreynayaan gobolka Sool. Hogaamiyaha jabhadda ayaana sheegay inaanay waxba ka jirin warar sheegayey in xil looga magacaabayo ciidamada militariga iyo inuu heshiis la geliyo Somaliland. Sidoo kale xukuumadda ayay wararku sheegayaan inay diyaarisay dhaqaalo badan oo ay ugu tala gashay inay ku wajahdo xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Lacag gaadhaysa 1.5 milyan oo dollar ayay wararku sheegeen in Somaliland u qorshaysay inay ku bixiso wax ka qabashada gadoodka shacab ee weli dareenkiisu ka taagan yahay xarunta gobolka Sool ee Laascanood. Bayaankii ka soo baxay guddida ay garaadada gobolka Sool u magacaabeen xaaladda ka taagan Laascanood ayaana si weyn uga hor imanaya qorshaha ay xukuumadda Muuse Biixi ku doonayso inay ku wajahdo xaaladda taagan. Sidoo kale waxaa jira shir ay iskugu imanayaan garaadada gobolka Sool oo intooda badan ay ka soo horjeeda Somaliland, shirkaas oo qorshuhu yahay in lagaga hadlo xaaladda taagan iyo mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Sool iyo bulshadiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowrayaa halka ay saldhigtaan qorshayaasha iska soo horjeeda ee xaaladda gobolka Sool ay ku wajahayaan Somaliland iyo garaadada oo ay weheliyaan waxgaradka gobolkaasi.